Kooxda Manchester City balaayo uguma horeynin habeenkii uu ku guulaystay Ballon d'Or-ka ninkan ay leeyihiin Rodri. Maalinkaas runtii aad ay u ooyeen taageerayaasha kooxda Real Madrid. Sidoo kale waa maalinkii uu nii jabay ninkii ay leeyihiin Vinicius Junior, isagoo isku diyaarinaya. Xitaa markii la ciyaarta Barca iyo Real ciyaarayeen, wuxuu ugu hanjabay inuu Ballon d'Or ku guuleysan doono ninkii ay leeyihiin Gavi. Yacni Vini uu ku hanjabaya inuu Ballon d'Or ku guuleysan doono, laakiin wax walba hal mar isbedeleen, heer xitaa ay gaareen maamulka Real, macallimiinta, ciyaartooyda dhammaan inaysan xaadirin xafladdaas. Muuqaalkan hadduu Ilahay waxyaaba badan iskula fiirin doonaa. Ma og tahay Man City markaa inay xanaaqeen maamulkooda, dhowr ciyaartooy inay kooxda ka fasixi karaan markii uu dhamaaday xilli ciyaareedkan? Nabar aa filaysa naxdin malaa laha. Arrinka aan hore waa u ogsoonaay, laakiin waa idin la wadaaga hadduu Ilahay yiraahdo. City, Pep Guardiola xaalad uu ku sugan yahay, Mbappe argagax noqday, kooxda PSG suuq kala iibsi waxyaabay ugu dambeeyey, Man City ninka ay leeyihin Cabduqaadir Khusraf maxaa laga leeyahay, Raul Asensio ammaan fara badan helaya, Jude Bellingham oo ku qoslay kadib markii la waxaa ku aadi kartiin Bayer Leverkusen, Atletico Madrid, waxyaabo fara badan leh aan muuqaalkan iskula fiirin doono. Xitaa Lamine Yamal muxuu ka dhahay haddii mustaqbalka ama even uu marku biiri lahay kooxda Real Madrid? Asagana arrinkan muxuu ka dhahay? Waxyaabo badan leh aan muuqaalkan iskula fiirin doonaa. Mid walbana waa isdul taagi doonaa sida caadadan oo hadduu Allah uu dal karaa noqdo. Adi marka waayo maxaa lagaaga baahan yahay? Haddii marka aadan muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana ilowin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo oo aa gambalka offerto. Waayo hadda aan gudagalno muuqaalkeena. Waayahay, markaan ha u soo laabto muuqaalkayga, aan ku hormaro dhankan iyo kooxda Manchester City. Waxaa ogtihiin Man City in seasonkan ay la kulmayaan dhibaatooyin fara badan leh, dhan walba ay kala kulmayaan, iyagoo weliba suuqa hadda ugu dambeeyay qaatay ciyaartooy gaaray ilaa afar ciyaaryahan. Haddana kooxdu waxaa waaye weli wax isbeddel meesha samayn oo kulamada waaweyn kooxda waa laga adkaanaya. Hadda waxaa laga soo Champions League oo hadda kooxda tartan walba waxaa moodaa in markaan ay si toos ah ugu sii baxayaan. Waxaana muuqata in seasonkan ay saan ku dhamaysan doonaan kooxda. Inta badan markuu qofka dhib markuu soo gaaro, wuxuu raadiyaa xalkuu raadiyaa. Marka dhib ani saakana waa idin sheegay, waxaan ku dhahay dhibaatada idin soo gaartay iyo saan ay idin gashay ha baqina. Waxaa laga yaabaa in maamulka inta xanaaqaan ay kooxda idin dhisaan, waana kan hadda tiyaa dhici doonta. Bal meeshaan fiiriyaa, maamulka Manchester waxaa leeyahay waxay go'aan ku gaareen in ay kooxda ka fasixi doonaan markuu ciyaareedkan dhamaado Kevin De Bruyne, Bernardo Silva, John Stones, Mateo Kovacic, Ilkay Gundogan, Ederson Moraes, Jack Grealish iyo Kyle Walker. Dhammaantooda intaasoo ciyaartooy in kale waxaa laga yaabaa in gabi ahaanba ay kooxda isaga baxaan. Aniga maamulka waa ku raacsanahay. War ninka hadalkaas keenay afkiisa caalam caan lagu qabay. War anoo City taageerna, adduunka Ilahay u nac ninka ay leeyahay Ederson Moraes. Ederson Moraes inta goolhaya ah waxaan dhihi karaa EPL ka joogto, waxaan dhihi karaa hadduusan kan ugu liito uusan ahayn adi kan labaad ama kan saddexaad runtii waa yahay. Isaga horta hal mid oo lagu ammaanayaa caawintiisa, sidoo kale caawin oo nasiiba waxaas, sidoo kale in kubadda ulugta ku ciyaari karo, inuu kalsooni 100% leeyahay. Shan player iyadoo kusoo ordays wuxuu leeyahay inuu awood wuxuu leeyahay inuu isdejiyo oo kubadda sir uu maamulo. Marka intaa laga imaado, laakiin shaqadaas shaqadii asaga loo idmi ma aha. Ederson Moraes shaqada asaga uu garoonka uu ka leeyahay waxaa waaye kubadda markii afar shoot, lix shoot marka lagu soo rido, ugu yaraan inuu afar shoot u badbaadiyo. Laakiin asaga afara ku riday, afartaaba ka dhalinaysa runtii. Taana runtii looma dul qaadan karo. Waana kana sababta keenta waa in ninkan listiga ciyaartooyda ka baxaya seasonka soo socdo in loo badin karo. Marka hore asaga Sacuudi Carabiya aad lahay, haddana waa kaasaa taageerayaasha Man City aad u faraxsan yihiin isaga iyo Bernardo Silva, adduunyada u nicin taageerayaasha Man City. Haddii warkan uu marka uu sax noqdo oo sida hadda wax loo sheegay haddii warka uu u dhaco, taageerayaasha Man City wax ugu farxad badnaan doonta malaha. Dadka qaar waxay isleeyihin taaga beela, laakiin niyo meesha De Bruyne ku jiray, Walker iyo Kovacic iyo waxaas dhan waa garanay, laakiin De Bruyne maxaa laga rabaa? De Bruyne sanadkan bilowgiisaba xitaa ninkan inuu baxaa la rabo, MLS ka ama Sacuudi Arabia inuu aadaa la rabay. Isaga ninkan kusii madax adag inuu sii joogo maahane. Kevin De Bruyne dhaawac luu noqday, sidiis hore ma ahan, jijleec uu noqday. Kevin waayihiisaba kusoo raaxaystay, koob buu soo qaaday. Kevin hadda wax ka dhul yaalo ma laha, ninkan waayihiisa kusoo raaxaystay. Kooxda muulgoyna ha iska baxo, kooxda dhig usay u baahan tahay. Waxaa waqtidii ugu dambeysay maqlaysay in bedelka Kevin De Bruyne si aad iyo aad ay u raadinayaan maamulka kooxda Man City iyo macalinka Pep Guardiola. Waa tan lahay Wirtz, sidoo kale Charles oo u ciyaara kooxda Atalanta, yacni ciyaartooy badan bedelkiisa loo raadinayay. Bernardo Silva asna laftirkiisa hal ka mid oo waayadan dambe waxaa waxaa horta nin fiican uu ahaan jiray xilligii Leroy Sané iyo Mahrez iyo Bernardo waayihiisa, nin aad u fiican uu ahaan jiray, nin raacasho badan leh. Kubadda waa siinaysaa, dishootuhu ku jira, wuu shuudaya, wuu cageynaya, wuu caawinaya, wuu dhalinaya. Laakiin cunuga hadda ama ninka hadda waxaa ka soo haraba kubaddaa siinaysaa, lugta xuna saan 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 lagu leeyahay, dhexdaa loo soo furoyaabo, waa siinaysaa, dhexdaa loo soo furoyaaba. Maamulka Man City marka go'aankan ay gaareen waan ku faraxsanahay aniga, waana ku saxan yihiin. Sidaan ha kaga dhabayaan oo Walker iyo Grealish iyo ani xitaa waxaan qabaa Akanji bay ka rabeen, xitaa Akanji in lagu daro ani qabaa. Safiyo iyo Marmoush iyo Phil Foden iyo Khusanov iyo cunuga kale Vitor Reis iyo ilmo yar isku soo haraan hal gool hayo ooba. Horta City waxyaabaha horta waa ugu dambeysay lagu gaadaa City mataqaanaa. City dhanka goolaya aaday ugu liitaa, saaxiibayaalow. Midda kale City marka hadda aan fiiriyey waayadii ugu xumaa, fiiriya dhowr iyo tobanka sano ugu dambeysay, waxaan is leeyahay waa seasonka ugu xumaa City aan is leeyahay, waana yahaybo. City xitaa marka hore markay Champions League ay ka harayso iyadoo fiican aan la reebi jir, fiiriya, iyadoo fiican aan la reebi jir. Laakiin xal waxaa arkay City iyadoo laga fiican yahay in la reeba arkay.
Midda kale, waxaa meel kasta lagu amaanaya oo sports looga hadlo wiilkan ay leeyihiin Cabdiqaadir Khusanov. Walbo oo mucaarada xalay wuxuu aad u amaanayay markay ciyaarta dhamaatay wiilkan ay leeyihiin Khusanov, waayo wuxuu shaatiga la gashtay wiilkan ay leeyihiin asagana Vini Jr. Vini Jr ma kaaga sheekeynahay? Vini Jr macallimiinta markay ka hor imaanayeen Real Madrid, ninka ugu badan ee dejiyaan asaga waa, yacni sidii lagu celi lahay waa ninka xalay inta xabadka u garaacda dhaanaa celinaa waay, isagoo weliba kooxda ku cusub, kulankiisu horay qalad galay, pressure saarnay, kulanka yahay kulan muhiima, kooxdiisa comeback u baahan tahay, waa ninka shaati la gashta waay. Cijiyaha waxa lagu dagaalamay, taasuu ku kasbaday in mar walba ama meel kastoo maanta la joogo isaga runta lagu amaano. Waxaan dhihi karnaa tijaabada yarkan wuu mara, waayo kulankan wuxuu ahaa qof area waxyaaba ilaa hadda maskaxdeeda qaadana waxay tahay haddaa bay umalaysataa bax soo fiiri. Xalay marka loo fiiriyo ciyaartooyda Man City keligood, ninka ugu fiican waxaa la ahaa ka war maamine Stones uu ka fiicnaa, Dias uu ka fiicnaa, Marmoush uu ka fiicnaa, Safi uu ka fiicnaa, Foden uu ka fiicnaa, Yes uu ka fiicnaa, Ederson, cid walba waxaa ciyaarta Dennis uu ka fiicnaa. Hadda kor ma aaminaysaa? Waayo wuu qalmay runtii dadaalka uu soo bandhigay. Kankii ka horreeyay Newcastle suu ciyaar waa ogaadeen isaga Stones qaabka isku fahmayeen. Marka waxaan dhihi karaa yarkan haddii saan kusii socdo, wuxuu noqon karaa mid kamid ah daafacda ugu fiican leh ee Man City uu joogo ee markasta ay ku tashtaan. Sidoo kale Guardiola waqti xaadirkan runtii wuxuu la kulmayaa mid kamid ah xilliyadiisa ugu adkayd intuu tababarnimo uu yahay. Wax walba Guardiola sanadkan waa ku dhucu yahay. Waxaa maqlaysaa waxaan Guardiola kuma dhicin, waa markii ugu horeysay ku dhacda. Aa maqlay 13 gool dara uu seasonkan uu la kulmayaa ninkan ay leeyihiin Pep Guardiola, waana markii ugu horeysay xirfadiisa waay. Weligeed, never ever, Pep Guardiola dhacda noocan oo kale kumaysan dhicin, waxba looma reeban. Hadduu ciyaara League Cupka, hadduu ciyaara horyaalka, hadduu ciyaara Champions League, meel kasta wuxuu kala kulmaa caqabad iyo cadaab fara badan leh Pep Guardiola. Marka waxaa hadda ku kalif waxay tahay in xataa hadda Januarydan iyadoo hadda suuq markuu furnay, wuxuu la soo wareegay Rice, wuxuu la soo wareegay Khusanov, Marmoush iyo sidoo kale Nico Gonzalez. Weli intaa ugu filno leeyahay oo markale kooxda suuqa la galo. Laakiin waxaa hubaal ah markii xilciyaareedkan u dhamaado in Man City suuqa si waali intay u gasho Florian Wirtz iyo Charles iyo ciyaartooy badan leh, Ederson iyo hadda xataa waxaa leeyahay asaga Liverpool iyo Man City waxay isku haystaan yarkan hortiina ka muuqda, waxaa la yirahdaa Jeremy, wuxuu ciyaaraa kooxda Bayer Leverkusen. Lacag yara yarkan lagu heli karaa, isaga iyo Florian Wirtz ay weliba Man City ka rabaan kooxda la yirahdaa Bayer Leverkusen. Marka haddii aad tahay Man City, marka ogow in kooxdaasaan lagu dhaafeen. Ninka kale New Mbappe saakana waa ka hadlay, hadaayina waa ka hadlay, xalna waa ka hadlay, haddana inaan wax yar ka dhahan rabaa, saaxiib yaal, iguma filna wixii lasoo dhaafo, waayo Mbappe runtii wuxuu mudan yahay amaan intaan ka badan uu mudan yahay. Mbappe waayadan dambe waxaan ku arkay dadaal fara badan leh. Dadaalka xitaa ninkan, inkastoo weligiis ninkan ugu fiicnaa, haddana markuu ninkan PSG joogay asaga horta mas-uuliyadda kooxda ee saarneed, wax walba asaga qaban jiray. Laakiin markaa ninkan si loo caayaba tan iyo December wuxuu la soo baxay weji inaba caadi ahayn. Kubadda markaas siisid wuxuu rabaa inuu laba uun sameeyo bis, ama inuu dhaliyo ama inuu sigo, wax ka dhexey ma lahan. Waa la yaabay. Xataa mar xataa xalay waxaa jirtay markii uu dhaliyay goolkii, ma oged, oo inta kii soo qaaday Raul Asensio uu dhalina, ma oged, intuu Ederson Moraes soo baxay. Haddana mid kale waxaa jirtay afaar qurux badan, afaari Luka Modric ama maarata ama Joao Cancelo kale ama afaari Quaresma kale, mar ma oged oo Tchouameni xalay qaabka camal kubadda ugu baasa, ma oged, oo hortiisa la dhigay isla marka sida uu celima jeed. Waayadan dambe waxyaabaha waagi hore Mbappe gambis waxa soo raadin jiray, laakiin hadda qaabka uu kubadda u qabanayo, sidoo kubadda dhaqsi inuu shabaqad u dhahlay uu rabo, asaga dhanba nin daasana u malaysaa, sida degdega ah ugu umaya inuu gool dhaliyo. Wallahi saaxiib yaal, kooxaha Champions League ku jiro, kooxda Real kusoo aado, wallahi kule horta waraa yaalo, rafaad waa la kulmi doontaa habeenkaas iyo celcelis waa gal doonaan. Wa ninka imtixaan ninkaan noqday weliba waa ciyaaryahan keliya taariikhda Champions League ee awooday in labada garoon ugu waaweyn taariikhda kubadda cagta ee kala ah Bernabeu iyo Camp Nou hat-trick ku dhali waayo, 19-ka bisha labaad 2025, 16-ka bisha labaad 2021, 2021-dii iyo 2005-ta. Camp Nou wuxuu ku dhaliyey sidoo kale garoonka Stadio Bernabeu. Marka ninkan inaba caadi maahan, weliba gool fara badan haddana dhalinaya, lama celin karo. Maantana wuxuu baahan wax uu sameeyo. Mbappe hadduu qaabkan ku socdo, waxaan dhihi karaa Ballon d'Or waxaas asaga naftirkiisa asaa iska lahaan doona oo Jude waxaas loo qiigali doona, waayo Ballon d'Or marka waxaa lagu qiimeeyaa qofka asaga shakhsi ahaantiisa wax uu qabsaday, tusaale kale ee goolashuu dhaliyey, caawinaduu sameeyey. Koobkan waxaaba ciyaartooyda kale wuu kala sameeyahay, soomaha koobka la qaado wuu kala sameeyahay. Marka Mbappe ha ku dadaalo in saan uu ku socdo runtii. Asna naftirkiisa ninkan shaqo badan aad sugayso. Wuxuu rabaa in Champions League meel fiican ku gaaro wuu rabaa, sidoo kale horyaalka goolintiis inuu qaado wuu rabaa, horyaalka inuu guuleysto wuu rabaa. Sidoo kale Mbappe wuxuu sharaxan yahay ciyaaraanka ugu fiican ee Champions League isbuuc uu sharaxan yahay, taana cid ku haysta malaha dhihi karaa ahaanteeda. Cunugii ahaa Raul Asensio ummadii oo dhan ka yaaban wacdarada yarkan uu sameynayo, maba u kala socon hadduu kulanku u yahay kulan yar haddii kalaba. Maxamed Abu Tarika markaan muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay Maxamed Abu Tarika, Raul Asensio maahan wiilar ee wuxuu taagan yahay waa new Ramos, way taagan yahay Ramos cusub waay. Suu kubadda u ciyaarayo, dhiigga uu leeyahay, shaaftada uu kacayo, dadaalka faraha badan uu sameynayo, wax la dhaha wuu qalmaa yarkan new Ramos waay. Dilaawa haddana ninkan kaftamayo, dhiig buu haddana leeyahay. Habeenkii Haaland xasuustaa si yani ula macaamilay Iyo xalay Marmoush sida u galay iyo sida kubadda isugu dhigay naftiis hore haddana markaa Real way ku khasban tahay in wiilkan qandaraas cusub ay ka saxiixdo. Waayadaas yani maalinlahaas maqlaaba Real waxaa leeyahay yarkan qandaraas cusub ay ka saxiixi doontaa. Sidoo kale Jude Bellingham oo ammaanay Rodrigo wuxuu leeyahay, haddii aan runta ka hadlo, yiri, aan ahaanteyda ciyaaryahanka noogu, wuxuu yiri, hibada yani iyo dadaalka badan leh waa Rodrigo waa u dhahay. Waxaa laga yaabaa in niyadda uu dhisaa, waa laga yaabaa si haddii loo fiirin. Ani ahaan waxaan dhihi karaa ciyaaryahan dadaal badan waaya horta Rodrigo, taa cidna ma xaqiri karayso. Sidoo kale wuxuu dhahay waxaan la ciyaari karnaa Atletico ama Bayer Leverkusen, runtii waa labada kooxood oo adag waa u dhahay, laakiin haddii aan u ciyaarno sidii aan xalay u ciyaarno kale, waxaan samayn karnaa waxyaabo waaweyn aan runtii samayn karnaa. Waana runtiis. Real Madrid sidii ula ciyaarta labada kulan Manchester City, hadday u ciyaarto inta kale Champions League, waxaan isleeyahay Real Madrid cid horteeda soo istaagi karto ma lahan aan aaminsan, inkastoo final ay safar ka qodneen oo wax badan weli ay harsan yihiin. Mid ka mid ah daa'irada ugu fiican kubadda cagta, Lamine Yamal, nin isagoo yar ama cunug isagoo yar ummadda wareeriyey. Ninkan muxuu leeyahay Lamine Yamal? Muxuu Real ka dhahay? Wuxuu dhahay weligay iyo allahay ma u ciyaar doono kooxda Real Madrid uu yiri. Inta badan leh waxaa ognahay caadiyan Barca iyo qadiidda markay taagan tahay, Barca iyo Real inta badan dab ma kala qaataan. Ciyaartooy magaciisa hadda iga maqan yahay jiro, Figo inuu yahay umaleyna. Inta badan leh hadda ka hor maxaa ku dhacay? Intuu Barca soo tago wuxuu ku biiray Real, wax ku dhac waa looga ciyaarta baa qasmatay, xitaa si loo caynayo mataya qabtay ninkaas, doofaara lagu soo tuuraa, wax walba kab caago, wax walba lagu soo tuuraa inta badan. Marka ma fududo xaalka markii aad Barca ku ciyaartid oo aad Real ku biirtid, xaaladda ma sahlan. Xitaa haddii adaa ogashahay, waxaa laga yaabaa in mustaqbalkaaga uu qalqiil uu gala laga yaaba ama xaaladda ay kugu adkaata laga yaaba. Marka midka Lamine Yamal wuxuu u baahan yahay malaha Real intuu jooga hadduu halkaas tago uu fashil maka hor intuu ku bilaaba mustaqbalkiisa wuxuu noqon doonaa hal bacaad lagu lisay. Sidoo kale inta badan kooxda PSG waa koox lugooya, waa taqaani miin kaga sheekeynaya. Hadda waxaa leeyahay waxay diyaar u tahay lacag 80 milyan ah inay ku kharash garayso ninka ay leeyihiin ama cunuga ay leeyihiin Eduardo Camavinga, oo inta badan Camavinga inta badan taageerasha Real aad ay u jecel yihiin, ciyaartooyda lagu jecel yahay ku jira. Marka PSG waxay taagan tahay waxaan diyaar u ahay inaan la wareego PSG wax walba waa rabtaa. Kooxda Aston Villa waxay xiiseynaysaa ama inay qaateertaa weeraryahanka kooxda FC Porto ee Samu, maadaama Duran uu ka baxay Aston Villa laftirkeeda xitaa waa lasoo dhisi rabaa. Aston Villa aaba kooxii u dhaqmayso xalay se u ciyaareen Aston Villa ula ciyaareen kooxda Liverpool hadaa daawo lahayd, aniga gadaalaan kaga ceshin, inkastoo aan mashquulsanaa oo tii Real iyo City aan daawanahay. Saaka haddana aan arkay waa yaab, Rashford iyo Asensio iyo Rogers iyo weeraryahanadooda markay aragtid aaba ka naxaysaa. Markay aragtid qaabkay u ciyaarayaan, qaab balaa ah, imtixaan ah, inay u oomayin inay guul gaaraan. Ciyaartooy caadi halkaas ma joogaan. Haddaba Aston Villa ciyaar loo maleen hanas dheen taaga beel wuxuu amaanay waxay tahay Aston Villa kooxdiisa hore waxaa isdhihina Aston Villa waa kacsan tahay, lisaga fogaado shooladeeda. Sidoo kale xidigan ujeedin waxaa la yidhahdaa Pablo Barrios Allah, wuxuu ciyaaraa kooxda Atletico Madrid. 75 milyan ee diyaar u tahay inay ku qaataan kooxda maxaa la sheegay Tottenham. Xidiganna Bayern Munich xiiseynayso, sidoo kale Chelsea xiiseynayso, kooxo badan ah. Marka yarkan aan leen ugu jira. Marka Atletico iyadaa go'aan kale haddii xidigan ay iibin doonaan, wuuna yaryahay saa rajeynaya 21 sano meelahaas inuu jira malaynaya. Xidigan aa ujeedin wuxuu u ciyaaraa kooxda Feyenoord u ciyaaraa, waa daafac, waa magaciisa waxaa la yidhahdaa David Hancko. Liverpool waxay rabtaa in ciyaaraankan ay la soo wareegaan ay rabaan. 27 jir waaye. Weliba macalinkiisa hore ee Arne Slot inuu la midoobo rabaa, maadaama Feyenoord uu macalin u ahaa Arne Slot. Arne Slot isaga xataa wuxuu rabaa in yarkan uu kooxdiisa u keeno, xitaa ciyaaryahankaaba rababa inuu macalinkiisa hore uu dib uu la midoobo. Marka maadaama Liverpool ay daafac raadinayso, waxaa la dhihi karaa armiyaba yarkan inay qaadan karaan. Barcelona waxay go'aan kama dambeysa markaan kasoo saareen xidigii taageerino oo amaah ku jooga kooxda Real Betis. Niyo Barca yarkan ma iska aamintiin? Hadda waxaa leeyahay kooxda Palmeiras oo ninkan ku biiri karaa leeyahay Barca inuu halkaas u ogolaata laga yaabaa in yarkan halkaas uu aado oo caadi u iibin asaga dhanba. Niyo Barca ninkan ma aamintiin, cunuga yarka ma aamintiin saaxiibayaalow? Adduunyadan qofka waa la aaminaaye, bal ma iska aamintiin? Laakiin inaad mid ku fikiraysin waa laga yaabaa taageerayaasha Barcelona ee miinka soo degdegay. Waxaa laga yaabaa in markuu dhamaado xilli ciyaareedkan aaba qorsheynaysiin inaad kooxdu keentaan weeraryahan weyn, laakiin mar walba yarkaan miidinkii dar lahayn, xitaa bedela iskaga keen lahaydeen. Hadduu idin anfac waa kaasaa, haddii uu xumaadan waxaa dhihi lahaydeen hore u soco. Sidoo kale Chelsea waxay isku dayi doontaa in AC Milan ku qanciso in Rafael Leao Chelsea ay soo qaataan, weliba ay ku qanciyaan in Joao Felix iyo lacag wax uu isugu daro, laakiin waa haddii uu ogol yahay waaye Rafael Leao. Micnaha waxay rabaan inay u tubaraacaan rabaano, maadaama Chelsea ciyaaraan garab ay raadinayso, Rafael Leao oo kamid yahay ciyaartooyda ugu fiican ee Yurub garbaha ka ciyaaro oo aadka weli loo raadiyo maadaama uu yahay, inay kaga faa'iidaystaan rabaano, maadaama AC Milan xoogaa ay jeceshahay Joao Felix. Felix loo deena waxaa xoogaa lacag la isugu daraa kana yani laga qaadan doonaa. Dhan kaleto kooxdii Newcastle ahayd yaa wax ka dalban jiray mar walbo ama mar kasta waxaa kasoo baxay halkaas war cusub halkaa kasoo baxay. Haddana waxaa leeyahay kooxda Newcastle ma rabto inay iibiso isaa, inay haystaan rabaan. Waxaa maqli jiray damac ka tira maqli jiray, qof ma jiro shaygan wuu rabaa mana rabo. Yacni ragga in ninkan lacag fiican ay ku helaan way rabaan, inay iibiyaan way rabaan, inay haystaan wax badan u qabtaan way rabaan runtii. Laakiin waa la arki doonaa haddii yarkan uu kooxda usii joogi karo iyo haddii kaleba. Saaxiibayaalow, waxaa jirto haddii aan nahay Bahal Sportska koox ammaantii u qalanta aanan siinaa jirta. Xalay ilaa hadda waxaan ku mashquulsanahay keliya Real ayaan ku mashquulsanay Mbappe iyo war kooxdan PSV Eindhoven, iyadoo kulan koowaad laga soo badiyey, ma ogtahay inay inta ka baag sameeyeen 3-1 inay Juve ku kala ma ogtahay? War kooxahan yarar ka balaayay waay. War PSV in gaar haloo lahaado, PSV iyo Feyenoord iyo Benfica iyo il gaar ah loo lahdo. Kuwaas waxaa waaya kuwa waaweyn ku dhigi doonaan seasonkan ama kooxo waaweyn runtii waas arki doonaan. Ilmahan ilma caadi maahan. Juve oo balaayo ah, koox weyn ah ay ku dareen kabar Atalanta iyo waxaa la lahaa adinka inaad sii joogtiin meeshan qalad waa la. Meeshan hore waxaa u baxaa la habeen hore Atalanta iyo sidoo kale Milan. Adinkan waxaa la bax raaca maadaama Talyaani aad ka dhisantiin. Saddex ah hal habeen baxda ka hor, laba habeen baxda isku xigto, laba marka hore baxday iyo halka daba baxday. Atalanta iyo Milan hore u baxeen iyo Juve oo gadaal ka raacday. Ilmaha marka imtixaan waaye. PSV hayasin. Aniga waa yesa, waxaan dhahay oo qaas kuwan waa hareen dhahay. Iyaga iyo Feyenoord iyo waa yesahay, laakiin maxaa igu dhacay? Iyaga iyo Feyenoord iyo Club Brugge xataa waa yesahay. Waa kana Club Brugge waxay sameeyeen, fiir. Marka ilmahan halis waaye niyo. Midda kale, hadaayi anoo iska fadhiyo waa taa marka hore aan dhahay PSG baara ku jirtiin, waxaa qasab inaa mid ku aadaan Bayern Munich, aan dhahay Barcelona iyo Liverpool inaa ku aadina qasab si isaga celin doontiin. Haddana waa fikiri warniyo PSG sanadkan saa u malinaysa maa saaxiibyaalo. Meeshaas Dembele iyo Barcola iyo Vitinha iyo cunug Ingiriiska Hero Navas laha iyo Kvara iyo niyo meeshaas sida loo malinaa ma ahan. PSG haddaa ku aadaan Liverpool, haddii waa maqlusin taageerayaasha Liverpool, haddaa PSG ku aadaan awoodiina kusoo talagala ama xaniina fuula. PSG yaa la yasin, PSG balaayo waaye. Habeenkii City raggan waa arkay 22 kun unbeaten waa horyaalkood, ilaa hadda lagama badin. Raggan ragga balaayo eh waaye, wax badan raggan laga filan karaa. Luis Enrique seasonkan wuxuu raabo inuu Champions League qaado rabo ama final uu gaaro. Marka raggan warkooda waa cad yahay. Barca haddii aa ku aadiina Barcoy waa og, yani waa idin aaminsana Barca sanadkan waa fiicantiin, balaayatiin, weliba raggan xarash u haysin. Haddana waxaan football waaye, raggan hayasina. PSG sanadkan awoodeeda caadi maahan, iska celiya, awoodiina tusa PSG. Haddaa u qasashiinna wixii aad kala heshaan arrintii leedihiin. Waayahay, hal mar wax yar aan idin xasuusiyo saadaasha aan ka sameeyey Champions League hadda maxaan saxay. Inkastoo aan xasuusin, haddana waxaan saadaaliyey Milan iyo Feyenoord. Anin iyo weliga wax ma saadaalin saaxiibyaal, nooma fahantay. Saadaashan inuu qof Ilaahay le wax sheegi karo, wax soo socda maahane, qof kale wax ma qiyaasi kara inta badan. Hadday dhacdana badan hal iyo labo inta badan ma toosto. Waxaan saadaaliyey Milan iyo Feyenoord inay Milan soo bixi doonto, laakiin Feyenoord soo baxday, Milan hartay. Atalanta iyo Club Brugge, Atalanta balaayo umaleyna waayo, xataa balaayo waa Atalanta oo hadda marka la joogo Serie A saddexaad ay ku jiraan, waa rag wareer ku tartamaa waaye. Iyagaa u saadaaliyey, way hareen. War adiga kuwa u saadaaliyey Bayern iyo Celtic, Bayern u saadaaliyey, Bayern waa soo baxday. Benfica iyo Monaco, Benfica u saadaaliyey, Benfica soo baxday, taas waa ku guuleystay. Laakiin Dortmund Sporting, Sporting balaayo aan isdhahay waayo Dortmund xitaa macalinkooda waa buriyeen. Dortmund xaaladdaa ku adkeyd, Dortmund aa soo baxays misdhehin. Waa kaas hafiir, Dortmund waa soo baxday. Brest iyo PSG, PSG u saadaaliyey. Real iyo Man City waa ka gaabsatay taas. Juve iyo PSV na waxaan saadaaliyey in Juve ay soo bixi doonto. Marka saadaashii inta u badan waa ku guul darastay, asxaabteeda qaaliga. Marka intaana kasii bixin, hal midaa inaan kala harabaa ninkan ay leeyihiin Federico Valverde amana igu mudan saaxiibyaalow, ma mudnaan inay meesha ugu dambeysa aan geema mudnaan. Wiilkan leeyahay Federico Valverde kabtaan kooxdana waaye, right back yani leedahay ii ciyaar saa doontuu kaaga soo baxa, weliba asoo right back ciyaar oo ku caawinaa, dhexda ciyaarsiisanaysaa, goolow ku dhalinaya, waraacashadiisa top waay, waa dadaal badan yahay. Wallahi ninkan inama caadi maaha. Federico Valverde wuxuu naga mudan yahay amaan intaan ka badan oo runtii uu iga mudan yahay. Sabteeda qaligaad mahadsantiin. Waxaan jeclay markaan muuqaalkii halkan kusoo koobaad waa la wadili karaan noqdo. Haddii markaan muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh, hanilo martiin YouTube kana subscribe dhahdo oo aa gamla kofatura. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Tyga Bella.